Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ascad allaahu sabaaxakum wa masaa'akum walayaaliikum xaythama kuntum wa xaythama xalaltum. Soo dhowaada asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan. Subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa markii u dambeeyey ama digniintii u dambeysay ama baaqii u dambeeyeyba waxa uu u diray beesha Habar Jeclo. Bal baaqa hogaamiye Firdhiye, isaga oo weliba taageeray isimadii iyo caaqiladii ka horreeyeyba, waan idinla wadaagi doonaa. Halka dhinaca kalena aan idin wado muuqaalkii u dambeeyey ee naga soo gaadhay Boqdharkayn, kuna saabsan maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Saan horeyba idinku sheegay, wax kasta oo ay keenaanba halkaas waxaan u fadhiya halkan inaan idinka idin iftiimiyo, idinlana wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado kulan awliyo oo ka dhacay madaxtooyada caasimada dowlad goboleedka Puntland, kaasoo u dhexeeyey Xabiibulmalaayiin Garaad Jaamac Garaad Cali iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Halka muuqaalkeenna u dambeeyana uu noqon doono qurba joogtii oo sidii tusbax furma noqday kuna soo qulqulaya gudaha magaalada Laascaanood. Haddaba muuqaalkoodii u dambeeyey iyo sida ay ugu faraxsan yihiinba waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad ku cusubtahay halkan, waxaanu si sharaf iyo karaamo leh kaaga codsananaa subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeyno, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa baaqii u dambeeyey waxa uu u diray maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, khaasatan ama gaar ahaan beesha Habar Jeclo. Bal marka koowaad muuqaalka iyo baaqa hogaamiyahaba aynu wada daawan.
Soo baxaysa oo ay beesha Bariga Burco ku dhiiranaysa inay tidhaahdo nabad baanu doonaynaa. Nabaddaa ay waxgaradka beesha Bariga Burco ku dhawaaqeen waxaa soo dhoweeyey oo ajiibay cuqaasheenna iyo isimadeenna dhaqanka, labada guruubba ama labada qayboodba waa soo dhoweeyeen. Haddaannu nahay annagu maamulka SSC, haddaannu nahay maamulka SSC, waxaannu la qabnaa cuqaasha iyo isimadeennu baaqaa nabadda jawaabtii ay ka bixiyeen ee ay ku soo dhoweeyeen baannu la qabnaa annaguna. Waxaan intaa ku darayaa wixii wadahadal ah ee ku saabsan nabadaynta beelaha waxaa nooga wakiila oo aanu si buuxda u igmannay isimadeenna iyo cuqaashaynaan u igmannay wixii wadahadalka iyo nabadaynta beelaha ku saabsan. Sidaa daraaddeed isimadeenna iyo cuqaasheennu way gudageli karayaan oo way bilaabi karayaan.
Hogaamiye Firdhiye ayaa baaqii u dambeeyey waxa uu u diray maamulka argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jeclo. Halka dhinaca kalena hogaamiye Firdhiye uu ka taageeray baaqii isaga ka horreeyey ee ay isimada iyo caaqilintuba ay soo saareen. Dhinaca kalena waxa uu soo dhoweeyey baaqii uu maalinkii dhowato ku dhawaaqay suldaan ka tirsan salaadiinta beesha Habar Jeclo. Hase ahaatee maalmahan baaqyada ayaa iska soo dabadhacaya, kuwaas oo ka imaanaya gaar ahaan maamulka SSC Khaatumo. Hase ahaatee baaqani waa baaqi u dambeeyey uu diro hogaamiye Firdhiye. Bal waxaanu suganaa jawaabta iyadana laga soo falceliyo. Haddaynu ka gudubno, aynuu soo laabanno muuqaalkii u dambeeyey ee ku saabsan ama warbixintii u dambeysay ee ku saabsan Boqdharkayn ee dhinaca maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawan.
Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin haddaanu nahay qolada Habar Jeclo, xoogaa waxay aaminsan yihiin dagaal yaan la ridin, maxaabiista la laynaya. Warniyow, maxaabiis Faysal Cabdi Watanta qof iga jecli ma jiro. Waa taliya qaybeedkeygii, waan u dhimanaya, waan u dhaawacmaya, walaahi bilaahi tallaahi. Niyow, war maanta raggii odhan lahaa yaan la dagaalamin ma nihin niyow.
Halkaa inaynu Buuhoodle ka gallo oo halkaa Yeela ka gallo oo halkaa ka gallo Xudun, annagu Yeelahaanu gallo, waa 400 oo qof baynu soo ururin karna. Miyaa waalantii horta? Waxay baryadan iyo waxaan nabadan kaga daranta kan suldaanka sheeganaya. Markan Laascaan 8 bilood ka dagaalamanay, marba labada waaraad la soo qaaday meydkii dhaawaca, muxuu hadli waayaa? Uu hadli waaya odhan maalinteedaan hadlaa wadar buu kuleeyahy. Adeer, dagaal waa la dagaalamayaa, waa la dhimanayaa. Hadday ay suldaana yihiin Sacad Yunus bicideedniya u dhammayn lahaayeen kawdhadii oo walaaladooda halkaa jooga u dhammayn inta ka warramaya dhammaantood.
Halkani waa Buqdharkayn. Ninkanaad u jeedaan iyo tiknikada agtaalaba isla maanta ayaa la keenay. Horey waxa uu ka bilaabay durbaba hanjabaad, isagoo aan weli nasan oo aan salka dhulka dhiginba, horeyba wakaas ka bilaabay hanjabaadyadoodii. Hase ahaatee labada dhinac dhinacna ma ogola nabadna, ma ogola dagaalna, dee waxba kuma hayaan. Waad u jeedaan salaadiintii ku baaqday nabadda ayuu dhinaca kalena buudka kula tumanaya, halka uu dhinaca kalena uu ka hanjabayo isaga oo iska dhigaya inay guulaysan doonaan oo ay weerar qaadi doonaan, ay meelana qabsan doonaan. Runtii labada dhinac dhinacna hadda uma badqabaan. Hadday nabad tahayna nabaddii kuma eka, colaad haddii ay tahayna oo dagaal dhacana, dee meesha khasaaraha dhinaca uu u bato iyo jabka cidda uu soo gaadho, maxaabiis hadday tahay, tikniko haddii ay tahay, iyo weliba goobaha la kala joogaba haddii ay tahay, cidda lala kacayana innagana way inoo caddahay. Haddaba waxaan leeyahay labada orodun mid kala daaya, saa rabtaan u hadla, soo hanjaba, waxaa rabtaan dhaha, laakiin labada orod mid kala daaya. Inaad marka hore soo orodaan iyo inaad hadhowto aad sii carartaan oo aad haleeli weydaan xataa inaad kabihiinna horay aad u sii qaadataan. Aynu ka gudubno kulan cajiiba ama kulan awliyo oo jabaabiir isugu timi ayaa waxa uu ka dhacay gudaha qasriga madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland. Kulankaas oo u dhexeeyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Runtii kulan barakeysan ayuu ahaa ayaan dhihi karaa. Bal marka koowaad muuqaalkan yarka ah ee quruxda badan aynu wada daawan. Runtii waa muuqaal yar oo dad fara badan quluubtooda iyo shucuurtoodaba soo jiitay. Waa Garaad Jaamac Garaad Cali xabiibulmalaayiin iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii kulan khaasa ayay ku yeesheen qasriga madaxtooyada. Kolley wixii ay ka wada hadleen hadda Fariidna wuu og yahay, nacasna loo sheegi maayo. Dhinaca kale haddaynu ka gudubna aynu usoo laabanno qurba joogtii ayaa sidii tusbax furmay ama tusbax lumay oo kale ayay ku noqdeen gudaha magaalada Laascaanood, saasay ugu soo qulqulayaan. Bal marka koowaad muuqaalkan kale cajiibka ah ee quruxda badan iyo farxadda ka muuqatana aynu wada daawan.
Iyaga qurba joogta, laakiin anigu waxaan aaminsanahay wixii ugu qiimo badnaa adduunka baan idiin wadnaa, taasoo ah cilmi. Ummad iyo dalna waxaa lagu dhisaa cilmi iyo aqoon. Inta aad aragtaan halkaa fadhidaa ee reer SSC, ninba waxbuu ku takhasusay. Waxaanu u nimina waxa weeye wixii hore Soomaalidu dhisan jirtay wax ka gedisan inagu inaanu dhisanno.
Ujeeddada u weynaan u nimina waxa weeye inaanu marka koowaade dee idiin nimaadno, aynu idin maaragtay waddankayga dadkayga u nimaadno, iyo talabaad oo ah inaanu hadhowto soo dhiirigel.
Ayay isu dabahayaan. Ma aha kuwii u horreeyey ee yimaada, mana aha kuwii labaad ee ku xigay, xataa ma aha kuwii shanaad ee ku xigay. Ilaa iyo haddana saasay isu dabahayaan oo kusoo qulqulayaan gudaha magaalada Laascaanood. Taana waxaa sababtay markii laga saaray maamulkii keligii talisnimada ahaa, weliba argagixisadana ahaa, dadka iyo haldoorkana ku leen jiray gudaha magaalada Laascaanood. Maamul kale ma aha, waa maamulka la magac baxay maleeshiyaadka Somaliland. Hase ahaatee markii laga saaray lagana nadiifiyey, waa kuwa qurba joogtii, aqoon-yahanadii iyo dhammaan dadkii magaca iyo sumcadda lahaaba kusoo qulqulaya gudaha magaalada Laascaanood. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo karaamo ayaan kuu hayaa.
Waxaan iskaa codsanayaa subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Danintira ka kulmi doono, waxaana kaga tegayaa fii amaanillah.